Axmed waa ku khiyaanahayaa. Farmaajo ka horreeyuu khiyaanay, Jubbaland oo dhan buu khiyaanay, Siciid Cabdulaahi Deni buu khiyaanay, adigaana waa ku khiyaanahayaa. Axmed wakhtigiisii waa dhammaaday. In Jubbaland aad u dhisto dowlad, dib u heshiis isu keentid, reer Jubbaland aday kaaga fadhiyaan oo marti kaaga yihiin. 4ta sano maamuladii kaleeto oo Soomaaliyeed oo si sharcigaa lagu soo dhisay oo nidaamka ahay oo deegaanadooda iyo dadkooda ay soo dhiseen oo wakhtigooda haystay, in maanta la yidhaahda iyagii iyo asagu isku xilli bay dhacahayaan, madaxweyne, wax ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ay kaa sugaysa iyo caalamku midnana ma aha, ma ahan. Halkaas ha ku degdegin. Maamulada kaleeto iyo Axmed isku meel ha saarin, isku miisna ha ku gowracin. Axmed waa ku khiyaanahay.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa run ahaantii eedan dusha kaga tuuray Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in ay rabaan doorasho in la qabto, taasoo uu ka dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto doorasho, uuna isaga imaado, uuna maamulo doorashadaasi, uuna Axmed Madoobe run ahaantii uu meel uu kaga soo jeesto, asigoo sheegay in Axmed Madoobe uu khiyaanay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo sidoo kale sheegay in maamul goboleedyada hadda uu khiyaanay run ahaantii Axmed Madoobe. Balse arrintan ayaa hadda soo shaacbaxaysa ka gadaal markii Axmed Madoobe laga dareemay in run ahaantii uu rabo in muddo kororsi waxaas uu samaysto, uuna mar kale dib ugu soo laabto xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Balse siyaasiyiin fara badan ayaa arrintan kacday oo kacdoon ka samaysay. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan si wax badan aada ugu ogaato. Ila daawo muuqaalkan iyo sidoo kale kacdoonka ka dhanka ah ay wadaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland.
Axmed waa ku khiyaanahayaa. Farmaajo ka horreeyuu khiyaanay, Jubbaland oo dhan buu khiyaanay, Siciid Cabdulaahi Deni buu khiyaanay, adigaana waa ku khiyaanahayaa. Axmed wakhtigiisii waa dhammaaday. In Jubbaland aad u dhisto dowlad, dib u heshiisiin u samayso, isu keentid, reer Jubbaland aday kaaga fadhiyaan oo marti kaaga yihiin. 4ta sano maamuladii kaleeto oo Soomaaliyeed oo si sharcigaa lagu soo dhisay oo nidaamka ahay oo deegaanadooda iyo dadkooda ay soo dhiseen oo wakhtigooda haystay, in maanta la yidhaahda iyagii iyo asagu isku xilli bay dhacahayaan, madaxweyne, wax ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ay kaa sugaysa iyo caalamku midnana ma aha, ma ahan. Halkaas ha ku degdegin. Maamulada kaleeto iyo Axmed isku meel ha saarin, isku miisna ha ku gowracin. Axmed waa ku khiyaanahayaa. Farmaajo ka horreeyuu khiyaanay, Jubbaland oo dhan buu khiyaanay, Siciid Cabdulaahi Deni buu khiyaanay, adigaana waa ku khiyaanahayaa. Ma ku dhaafahayo, wallaahi wuu ku khiyaanahaya, qaab uu kuu khiyaanahaya. Ha ku degdegin. Axmed wakhtigiisii waa dhammaaday. In Jubbaland aad u dhisto dowlad, dib u heshiisiin u samayso, isu keentid, reer Jubbaland aday kaaga fadhiyaan oo marti kaaga yihiin. Maamulkaas jooga gobolkaas oo degmada degmooyinka joogo oo gobolka joogo oo Wasiir Cabdiraxmaan uu u horeeyo, ayagaasaa noo joogahaya annagu sidii inta Jubbaland dib u heshiisiinteeda iyo dowladnimadeeda la samaynhayo. Arrimahaa ku degdegi. Xamsaana sugayn, Axmed Madoobaana sugaynin, wasiirre aad magacawday oo Xamse magacaabay baana annaga noo soo soconoona sugaynin. Maamulkaasaan anagu sugaynaa oo gobolka wakiil nooga ah, adigayna ku hoos imaan hayaan, cid kale ay hoos taga hayaan ma jirto.
Asxaabta, saa ujeedaanba, siyaasigan ayaa sheegay in Axmed Madoobe uusan waxba u qaban maamul goboleedka Jubbaland, uusan waxba u qaban, uuna run ahaantii uu khiyaanay xitaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka hayay, xitaa maamul goboleedyada uusan cafin oo naftirkooda uu khiyaanay, oo run ahaantii uu yahay keligii cune sida uu isaga sheegay, uusanna maamulna waxsan uusan u qaban, ayagoona sheegay inay rabaan qof daacad ah oo maamul goboleedkaasi wax u qabta, ayna ka dhowr sugayaan madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaana ay ku socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa wuxuu sheegay inaysan rabin wasiirada lasoo magacaabay, inaysan ra-iisul wasaaraha magacaaban, ay rabaan only keliya madaxweynaha dalka Soomaaliya, sida hadalkiisa uu dhigay. Balse adiga dhegeysto, arrintan maxay kula muuqataa? Maxayse kula tahay? Waa arrin cajiibkeeda wadata, cajaa'ibkeeda wadata. Maxayse kula muuqataa? Maxayse ka andacoonayaan siyaasiyiintan? Maxayse isku hayaan hadda madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta qaar? Bal ooraahdaadu waa ii muhiim. Qaybta commentiga oo sigula wadaag, muuqaalkaana sii share garay, haa, asxaabtaada la sii wadaag, muuqaalka sii share garay. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo Amaan Allah, bye bye.